Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo booqday xarunta jaamacadda caalamiga ee Afrika ee magaalada Khartoum oo ay walkabaradayaan arday Soomaaliyeed oo ka badan dalkaasi walbarashada rooga, iyana la kulmeen madaxda jaamacadda iyo xubno ku mid ah ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda walkubaradaw. Guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ee Afrika Kamaal Obide iyo xubno ku mid ah maamulka la shaqeeya ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdiga yalaha ka dhawaay xarunta jaamacadda iyo anan kuma hadnageen booqashadii inkasedan iyo anan ku warbi xaaladda ardada Soomaaliyeed ee jaamacadda. Ra-iisul wasaaraha iyo waliba jaamacadda caalamiga ee Afrika, jaamacadaha kale oo dalkaasi iyo dowladda Suudaan uusan kuma hadnagay taageerada walbarasho ee joogtada ee wayna uusan si gaar ah uusan xusay in Suudaan ay ku mid tahay dalalka aan ka horeeyay ee Soomaaliya iyo ka taageertay walbarashada kureed burburkii dowladdii dhexe. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo ardada Soomaalida ee jaamacadda walkubarada uun ku xog warmay xaaladda dalka iyo rajada kabadowka horumarada aan muuqda iyo qorshaha la fadow inta lama jibaara dadaalada lahakanago sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, usoona ka dhiirigeliya ardada intii door iyo ku qaadan reedan kabadowka dalka iyo habdhaqan fayl iyo muujiyaan shacabka iyo dowladda Suudaan.
Marka labaad, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan hortiina taaganahay dhallinyaro Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, oo u yimid dalkan inay wax ka bartaan si ay aqoontooda ugu soo celiyaan dalkoodii. Waa iftiin, waa farxad inaan idin soo salaamay, waa ku faraxsanahay, waana mahadsantihiin. Waa aaminsanahay inaad og tihiin dalkiinna waxa ka socda. Waan jeclaan lahaa inaan saacad idinla hadlo, laakiin waxaa la ii sheegay in waqtigu aada noogu yaryahay. Laakiin waxaan aaminsanahay inaad og tihiin dalkiinna waxa ka socda. Waa inaad og tihiin fursadaha iyo caqabadaha waddankiinna hortaagan. Waad og tihiin, aan aaminsanahay, mas-uuliyadda idinka saaran waddankiinna. Waan aaminsanahay inaad og tihiin mustaqbalkiinna iyo mustaqbalka dalkiinna ciddii samayn lahayd idinka inay tahay. Waan aaminsanahan ogahay inaad fahmaysaan cidda dalkiinnu sugaayo idinka inay tahay. Marka ugu horeeya waxaan rabaa inaan idhaahdo Kamaal iyo jaamacaddan iyo shacabka Suudaan iyo madaxdooda waxaan ugu mahad celinayaa in kumanaan arday ah oo Soomaaliyeed ay wax soo bareen markii adduunyada kale oo dhan ay aamintay Soomaaliya rajadeeda inay dhammaatay oo aanay xataa macno ku dhisnayn in wax la baro. Markii adduunyadu ay aamintay in shahaadooyinkeenna aan la aqoonsan, in waddankeenna aan wax lagu darsan, in ardadeenna aan fursad la siin, dalka Suudaan iyo dad yaryar ayaa aqbalay in la isku dayo in fursad cusubna la siiyo. Taasaa waxay keentay maanta 1700 oo arday ah inay dhigtaan jaamacadda ama jaamacadaha waddankan. Taas ayaa keentay meel walba oo Soomaaliya ka mid ah inay ka shaqeeyaan arday Soomaaliyeed ee ka soo baxday jaamacado ku yaalla waddanka. Ama ha ahaato xafiiskeyga ama kan madaxweynaha ama wasaaradaha ama bangiyada ama ganacsi ha lahaadaan. Qof walboo idinka mida marka waa inuu ogaadaa halkan marka aad joogto sida aad u dhaqanto ayay qarannimada Soomaaliya u eg tahay. Kulligiin waxaad tihiin safiiradii ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad waxbarashada ugu wanaagsan tihiin, haddii dhaqankiinna ugu wanaagsan tahay, haddii asluubtiinna ugu wanaagsan tahay, haddii aad aaminsiisaan walaalaheenna Suudaaniyiinta inaan nahay kuwa ugu wanaagsan oo wax lagu darsado, macnaheedu waxay tahay inaad bilowdeen dib u dhiska dalkiinna. Sida aad u dhaqantaan ayaa laga fiirinayaa ummadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wakhtiga oo yar awgeed waxaan idin leeyahay, waa inaad u dhaqantaan si ka duwan sidii hore. Waa inaad iska dhaaftaan qabyaaladda. Waa inaadan aqbalinina inaad qof u shaqaysaan. Haddii aad qabiil u shaqaysaan, waxaad bixiseen qayb xorriyaddiinna ka mid ah. Haddii aad urur gaar ah ku biirtaan oo aad ururkaas sida u dhaqma indhala'aan aqbashaan, waxaad bixiseen maskaxdiinna qayb ka mid ah oo xorriyaddii Ilaahay idin siiye aad iska qaateen.
Haddii laydinku shaqaysto, waxaad ku noqoteen casri jaahiligi. Soomaaliya uma baahno wiil ama gabal dhallinyaro ah oo qarniga 21aad qabyaalad ku shaqaysata. Soomaaliya uma baahna wiil ama gabar dhallinyaro ah qarniga 21aad aqbasha inay u sacbiso madax laaluushii qabyaalad ka shaqayso. Soomaaliya waxay u baahan tahay qarniga 21aad wiilal iyo gabdho aaminsan waddanka inay beddelaan, diyaarna u ah inay ku beddelaan dhiiggooda iyo naftooda. Waa idiin mahad celinayaa, waa idiin hambalyaynayaa, waxaan idinku dhiiri gelinayaa waxbarashadiinna inaad ku dadaashaan, dalka aad joogtaanna aad si wanaagsan ula dhaqantaan. Ogaada laakiin cidda laga sugaayo Soomaaliya inay dib u dhisto, soo celiso sharaftii karaamadii ummadda Soomaaliyeed, inaan la tartarno dalkan halka aad joogtaan, si 10 sano kadib kumanaan arday ah oo dibadda ka timid Soomaaliya ay wax uga barato. Shaqadaas cidda bilaabi lahayd waa idinka. Ha daalina, hana isdhiibina, qalbiga adkaysta. Kuwa idinkoo kale ayaa Soomaaliya xoreeyey. Xorriyaddu waa haysataan idinka, dhismihii keliya laydinka rabaa. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa weliba xarunta madaxtooyada Suudaan soo kala kulmay madaxweyne ku-xigeenka waana madaga golaha wasiirada ee dalka Suudaan, Bakri Xasan Saala, iyo weliba uu kula hadlay xiriirka walaaltinimo ee hajarajari oon dhexay Soomaaliya iyo Suudaan iyo saldhig adkay lahay xiriirkaasi. Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhabo.